Runtii dee hadalkii intiisii inihii aan doonayay anigu inaan taataabtana, runtii wasiirka maalgashiga ayaa meelo aan doonayay inaan runtii taataabto wasiirka runtii badidooda ka hadlay. Waynu u mahadnaqaynaa wasaaradda waxbarashada iyo sayniska oo wasiir ku-xigeenkii inagala joogo, qabanqaabadiisana uu isaga iyo tiimkiisu lahaayeen. Waxaa kaloo aynu u mahadnaqaynaa hay'addan runtii farsamada gacanta kaalin weyn Somaliland ku soo kordhiyey, martigeliyey shirkan horumarinta farsamada gacanta Somaliland ee halkan aynu ku hayno. Aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa wasaaradda inay priority noqoto, inay hortabin noqoto, inay muhiim noqoto inaynu horumarino waxbarashada farsamada gacanta. Waxaan aaminsanahay farsamada gacanta oo aynu horumarina inay tahay dalkii aynu horumarinay dhaqaalihiisii, kaabayaashii dhaqaalaha, adeeg bixintii, muxuu ahaayey, caafimaadka uu ka midka yahay iyo adeegyada kale ee dowladnimadu ay bixiso. Wuxuba waxa sidii la sheegay waxa ay ku xidhan yihiin farsamo gacmeed. Sidii la sheegay, farsamada gacantu imika halkii hore ay maraysay marka la eego xilliga aynu marayno ee digitalka ah, farsamada gacanta laga qabanaya runtii sida muuqata waxay isku beddelaysaa farsamo software ama sidii la sheegayay mashiinna ay qaban doonaan oo aanay dadkuba qaban doonin. Marka inaynu ka soo boodo stepskii adduunku soo maray oo aynu isku dayno halka uu maanta marayo ee digitalka ah inaynu kala jaan qaadno oo siyaasadeenna iyo curriculumkeennuba uu halkaa la jaan qaado ayaan muxuu ahaye ku boorinayaa shirka oo la furo. Sidii la sheegay oo wasiirku sheegay, xad male inta ugu badan ee aynu dadkeenna farsamo bari karno waa inaynu barno. Farsamooyinkuna aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Waxyaalo yaryar baa jira iminka oo runtii dadkaa dibadda ka imanaya fursaday ka arkeen Somaliland. Waxaa ka mid ah baabuurtan aynu iminka, baabuurtii hore la wadan jiray iyo baabuurta iminka la wataa, runtii waxay noqdeen baabuur software ku shaqeeya oo aan gebigoodaba mechanicalkii ka baxay. Marka haddaynaan helin farsamo yaqaanadii muxuu ahaye ka shaqayn lahaa, dee way nagu adkaanaysaa inaynu adduunyada la jaan qaadno. Wasiir Toorno ayaa halkan waxa uu ka sheegay inay jiraan dad badan oo farsamo yaqaana ah oo Somaliland u yimaada inay ka shaqaystaan, inagoo inaguna haysano kuwo la mid ah. Runtii waxaan doonayaa inaan hoosta ka xariiqo, qofku inuu dee farsamo yaqaanaa kuma filla inuu shaqo qabto wanaagsan. Farsamadu waxay u baahan tahay quality, tayo. Qofka albaabka samaynaya ee Somaliland jooga iyo qofka albaabka samaynaya ee Masar ka imanaya ama Bangladesh ka imanaya ama waddan kale ka imanaya, hadduu ka farsamo wanaagsan yahay oo ka tayo wanaagsan yahay kaa dibadda ka imanaya, dee qofka muxuu ahaye customerka ah ee macmiilka ah wuxuu qaadanaya ka tayada wanaagsan. Qofka carpenterka ah ama plumberka ah ama electricianka ah ee Somaliland jooga iyo qofka dibadda inooga imanaya, hadduu ka shaqo badan yahay oo ka ethics fiican yahay qofka dibadda ka imanaya, dee dadku waxay qaadanayaan ka dibadda ka imanaya. Marka farsamada gacantu keligeed kuma filla. Waxaa jirta waxyaalo badan oo ay tahay inaynu dadka ka dhisno farsamo yaqaanadeenna xagga shaqa bixinta ama xagga adeeg bixinta haddii aan la yidhaahdo. Wasaaradda caafimaadku waxay ka mid tahay meelaha sida weyn ugu baahan farsamo yaqaanada. Sidii wasiir Toorna sheegay, waxaa jirta technology badan oo uu ku shaqeeyo muxuu ahaye caafimaadku, mishiino badan oo caafimaad ku shaqeeyo oo deegaan kasta, MCH kasta, cisbitaal kasta aad ugu tegayso mishiinno muhiim ah oo lacag badani ku baxday oo wax yar u fadhiya runtii. Marka waa meelahaynu u baahan nahay inay farsamadeena gacantu ay ka horumarto, haddaynu dibad u doonanayno iyo haddaynu guda ku qabanaynaba. Hadal badan baa la jeedin karaa. Shirkani waa shir aad iyo aad iyo aad u muhiima oo ay tahay in aynu xoogga saarno, dadkeenna ku jahayno, si Somaliland ay isku filaasho u gaadho mustaqbalka.